Laakiin diifa ku yaalla tintiisay ka muuqata, adeer, nabarada loo geysta. Cid u aari mayso nabaradaa loo geystay, qaar looga jari maayo, waan ogna, looga jari maayo, waan ogna, laakiin waa magaxumo. Maalin walba meel gurigiisii isagoo joogay adeeradiisoo boqolaal ka badan reeraynu ku caynaa way dacala joog markiina kooda sigaarka lagu dhajinay. Yaa war maxaad adeer, nimankaasi dowlad baaba gacanta ka baqanayeen. Marka run Ilaahay ka hadlayno, aynaa teenna bannaanka aynaa ka dhigahayn nimanka aynu ku cayno. Markiina kooda sigaarka lagu gubayay way dacala taagnaayeen la odhanayo. Waar beriga dowlad xoog lama mayna yaro Habar Jeclo dilayo inankooda sigaar ku dhajinay dacala taagnaayeen, mise dowlad Soomaaliya xoog loo samaduna diyaareed u taagan yihiin be? Kanbaa ka xuno ka naanays xun haddii laydii qaadaya arrinka oo inan yaroo Habar Jeclo dowlad ahayn baa kaa dhex qaadanaya inankiini. Kaasaa ka xun, innagaa ka xun reerkan dowladdan oo nin haysata dowladdan oo dowladda Afrika ugu weyn, ugu xoogga weyneyd, miigag lahayd oo diyaarada lahayd oo ciidankeedu ilka aragti gudur madow ahaa oo tuban yaa laba iyo saddex nin oo haddii joogaan maxay ka qaban karaan? Maxay ka qaban karaan? Inan yaroo Habar Jeclaba kaaga jiidanaya inankiini oo kugaaga dilaya sabada hooyada wase saaburcaanu leenahay. Faankeeni faan ma jiro adeer, faan ma jiro. Faatarakh inan yaroo Habar Jeclo qafaashay ma aragtay oo gurigooda laga dhex qafaashay iyo meeradooda ay boqolaalka ilmaadeeradii dacal fadhiyaan lama sheegin. Yaa dadka farta ku wada gabanaya yaa adeer, ceebtaas inan kaa yar nabaradaa loo geystay shayuu soo geystayna dushiisa ka muuqata iyo ceebtuba reer Burcay dhakada ka saaranta lalama laha. Reer Burcay dhakada ka saaranta inanka hermidaanta Habar Jeclu degan yihin, ma dhinaca Habar Jeclaa laga qabta? Lagama qaban adeer. Wuxuu laga dhex qabtay gurigiisa halku kulahaa in adeeradii meheradihiisi iyo suuquu uu lahaa buu joogay markii laga dhex jiiday namada yar Habar Jecla jiidanayay. Yaa adeer, ee ina Muuse ka amar qaata kaasaa caddaynaysa inaynu ka baxnay positionkaynu lahay. Ma faanun baynu wadnaa? Yaa faanu faan baynu wadnaa? Yaa faan faan wey waxaynu samafalow. Soo dhow walaalo, soo dhowow, soo dhowow.
Waar waan ku salaameeya, shaqadaan ku jiraaye haddaan hawada ka baxo la soco. Odhiyo guntii Garxajis way iscanaanataybo, ninba habar kiliilaa badbaadiyeyba shalay.
Waay.
Oo yidhi wallaahi haddaan lixdaa nin iyo Coldoon la soo dayn ta ka dhacda. Dabeedna waxay yidhaahdeen markiiba wareedhaha waar madaxtooyadaa laynoogu soo gelayaa, maxaynu yeellaa? Deg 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 deg. Annagu anigii jabhad sameeyey shalay ee idhi Makaahilow ka kaca, Garxajis way gumoobeene, jabhad ilaa Balliga Cas ilaa Bullaxaar ilaa Cabaaye abaan sameeyey aniguna.
Waay.
Odayaal yaacayaa telefoonka ii soo galay, ma Makaahiliya baa Xuseen Abakor baad isku diraysaa, Sacad Muuse ha isku dirin, jamaca kadaa macallin. Wallaahi baan ku idhi hooyadii waa inay Makaahil gudaha ugu galaan, ilan Garxajis waa kan gumoobay.
Waaye.
Dee adigu ninkii la soo daadee, ninkii maanta dabaduu joogaa iyo lix nin oo kale.
Diifaa ka muuqato ninkaa way soo dileen dileenoo diif iyo nabaraa ku yaalla inankaa ka muuqata.
Waxba muu sheegin laakiin.
Waxba buu sheegay, duntii waxaanu ka aragnaa, jidhkiisaanu ka aragnaa.
Horta anigu weli lama hadal, laakiin ninkaa.
Waala waxaa leeyahay ninkaa horta waa la soo daayay, maxaa iminkana Burco ku noqonaya? Waxa wuxuu la yidhi aamuso, aamusi maayo, xaqa Ilaahay waan ka hadlaya, hadday geed ku gabanaysa iyo hadday far ku gabanaysaba. Reer Burco maxaad leedahay? Daantu degayna waa daantii dhulkooda weeye ee ilmaadeeradii joogeen ee meheradahoodii iyo ciidanku dadkoodii ula dhashay oo boqolaal ka badan ayuu dhex jooga marka la qaadanayo. Reerkiina Sacad Yoonisna halkaasaa lagu leynaya, kuwii ka soo cararay Burco, Burco joogna Burco laga dhex qaadanaya. Maxaad odhan lahay dadka halkaas Habar Yoonista halkaa degan weliba ee Burciya?
Daniya wuxuu waaba inan gumeedo miidhan, waxaan ku yidhahdaba garan maayo, waayo waa badan oo baaqan, ma garatay? Badan oo baaqan ma taqaana.
Ku soco ilaadeer, ku soco, Ilaahay baa ku dhaarshe.
Inaadeer, midda labaad waxay leeyihiin, wuxuu yidhi geed gudintu waxay tiri ee geed baa hadlo, wuxuu yidhi godiyey Godiya imaad goysiine barhkay baa kugu jira buu yidhi. Iminka waxaa laydiin adeegsanayaa Siciid Sulub, muxuu ahaa, waxaa laydiin adeegsanayaa odaygii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre Gaboose oo la iska wato. Waxaa laydiin adeegsanayaa ina Cali Waraabe, waxaa laydiin adeegsanayaa ina Mooge, waxaa laydiin adeegsanayaa suldaanka guud ee ay yidhaahdaan waa reer Sheekh Isxaaq ki yaraa, iyagana uu Nuux Ismaaciil baa iska wata. Waxaa la idinka kala badh ayaa horta ayaa la adeegsadaa. Halkaad ka dhimateen waa halkaa reer yaroo kaaryoona qaadaa dhammaantiinba. Waxaan ku idhi waxa idiin sheeg, weliba khaasatan Ciidagala reer kale yidhahdeen kala barh bay jabsadeen. Ilaah baan ku dhaartay, way jabsadeen. Annagaa idin dhalay ay uu Hargeysaan wada degnaayey, Garxajska kale naga ilaaliya ay uu khuraafaad bay ka dhaadhiciyaan.
Waay.
Markaan waxaan odhan lahaa dee Burco bariga iyo galbeedkaba way ceebaysan tahay. Qaybina way dhashay, waa hooyadii, bariguna waa hooyadii, galbeedkuna waa aabbihii. Dee mar haddii Coldoon iyo hooyadiiba waxba tari waayeen oo maanta aan labadan labadii Burco wada lahaa ee ugu weynaa labadiiba iyagu ay dhiibayaanay reer yaroo jilib yaroo Sacad Muuse ka tirsan fataal u noqdeen, maxaan ku idhahdaa
Saro saro.
Walaalo, sheeko kalena waa haysataa, ma ku sugaa mase waa hadli karaa?
May, sug sug, waxaa hadlaya Samafale, muudgal naadir.
Yaa.
Muudgal, muudgal.
Marka aniga waxa weeye dhibaatada taagani waxay tahay, Allah ha sahliye. Maanta waxa weeyaan Muuse labada ninan waxaan u malaynayaa sawiruu ka qaaday oo iminka waxay sameeyaan qofka way qaawinayaan baa la yidhi oo baridiisa iyo xiniyihiisaa sawirro laga qaadaya, car hadal baa la odhanaya. Horta labada kale ee Nuux Ismaaciil waxay u ekaayeen ilig iyo ka kaleba qaar sawirro laga qaatay oo sibay u anfariirsanaayeen.
Kana la mid buu ahaa.
May, ninkani waa la hubaa, ninkani waa la jareeg. Waxaad ka eegtaa ilig markii la sii daayey saamayn baraha bulshada kumuu lahayn, xataa in bisad la soo daayey iyo in jiir la soo daayey cidina baraha bulshada lagama arkayn. Ninkanna waa adigan arkayaa Snapchat iyo Twitter iyo Facebook iyo waxa la waxa Soomaali Facebook iyo waxa la waxa Soomaali
Waa agtare.
Xataa Etoobiya is yidhahdeen u dhiiba. Nin waxaa jira baa la yidhi sirdoonka haysto Habar Jeclaa. Ninkaasi waa nin la jana, waa ninkaasi ninkan ku guntaday ee xataa meel gaara geeye yidhi oo looma dhowaan karo, Xabashi loo dhiibay iska daaye, agtiisa lama mari karo. Waana kii sirdoonka ka mahad sheeganayay. Laakiin iyo waxay ceeb ku dhigeen qofka ay qabtaan way qaawinayaan, kadibna baridiisa iyo xiniyihiisay ka dubayaan kamarad.
Meesha makhaniisi baa haysta.
Dee soo reer baa haystay, reerka madaxweynaha, jifada madaxweynaha iska haysata dee oo shaqo kala qaban, dadka xiniyahay ka saaraan inankii xiniyaha.
Maxay futay sawirtaan usoo kordhinaysaa?
Hadala hadlin weeye dee, ha hadlin. Bal iminka Coldoon markii uu hadlayay
Wastay moogtahay, Habar Walbaa wastay moogtahay, ka samafale aan kuu warrame, wallaahi Habar Walbaa wastay si waxa laga hayaa.
Tag iyadaa samafalowsi.
Tuur tuur tuur, aygaygu dhalay. Habara walba hooyada wase ka hadlaya. Habara wal waa gobe. Ciise Muusena dhalaa ku jira oo Jibriil Abakor oo dahabaa ku jiro, Cabdilla Sacad baa ku jiro, Cabdiraxmaan Sacad baa ku jiro. War waa hal reer halka khaniisiinta reerka xataa fucking street bilaabay. Waa halkaa reeree madaxweynuhu ka dhashay, Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil. Ma annagaa qarinaynaba?
Ma ninkan horta Samafale horta habar reerku ka dhashay kibi beeriye reerka ma caaya ninkani.
Anigu maanaa caayaba dee, anigu Sacad Muuse kuma socda, reerkanna ceebeeyey.
Muuse iyo qof hadduu ku dhego oo khaldan ma aha inuu dee reerkii dhacaayo maaha. Annaguba salaadiin baad sito, qof ma reebo adeer.
May, Habar walbuu necab yahay buu kuleeyahay, nacaskaa nacas ku dhalay. Muxuu Habar wal ka yaqaanaa? Eeg, 19 1940 19 maya 1950gii fucking straight may, wallahi 1962 bay ahayd, 60gii bay Hargeysa bilaabantay baa adigu jiingadaha madmadoobi adigu 1965 ah meelaha waxa bilaabmay xaafadan la yidhaahdo fucking streetka. Yaa sameeyey? Nuux Ismaaciil baa sameeyey. Waabay iskugu faani jireen. Waxaan iminka Coldoon ka sheekeynaya khaniisnimada xilligaasaa la iskugu faani jiray. Basmulaan ku tuntaa sanyare dhaha oday reer Gadiido ina kan iminka kan buu adeeru yahay, iligan waa adeerkii ruma, beri dhoweyd buu dhintay. Sumulaan ku tuntaa sanyare dhaha warsay Ciidagala odhan jireen, waryaara iyo Garxajis, waryaara hoy iyo Makaahiliyo, war waxaan inaga daayay, waxaan dhaqan maahe. Iminka Coldoon beeraha baddan uu galay waa maxay? Reerkan buu baddoodii galay.
Oo wuxuu ka sheekeeyey khaniisiin iyo balaayo iyo baas iyo iskuullo, labadan iskuul ay leeyihiin buu ka sheekeeyey. Wax kale laguma haysto ninkaa.
Waay.
Bal Codon hadalkiisii dib eeg. Wuxuu ku yidhi mar imisaa lay xukumay buu yidhi. Bal hadday xasuusi, mar 2 sanaa lay xukumay buu yidhi, marna 3 sano miyuu yidhi, marna sanad iyo badh. Imisuu yidhi waa la xukumay?
Haa, intaasuu yidhi. Haa, shan jeer baa la xidho, saddexaa la xukumay buu.
Qodhaa iyo xaradaa maxay ka baadi doonayaan? Iskuulkayagii Abaarsuu wax ka sheegay weeyaan iyo iskuulkayagii Barwaaqo. Midda labaad, ceebtu halkay ka taagantahay halkaa maaha. Reerkan Garxajis la yidhahdo cuqdad bay u qabaan. Berigii 45-kii ay xasuuqeen Garxajis nimankan Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciilkan baabaca madow aakhirana loo diray la gumeeyey. Taasay ilaa wilaayin maanta dowladdan xune ay noqdeen bay ku aarsanayaan. Waxaasina raganimo maaha. Muuse iminka 60 dumar oo la dalaaqay baan ku yidhi, hooyadii oo keliya ka hadhay berigaa dagaalkii baabahda loo joogsaday. Abakor Muuse uu joogsaday reer Samatar.
Inaad noo soo raacisaan bahe.
Nio berigii Jabuuti buu u baxsay, hooyadii ula baxsatay, inkaar ku dhacday kaasna in la dilay ahayd berigii. Marka waxaan weeyaan, waxaan Garxajis reerkan ku maray waa cuqdad bay qabaan. Annagu haddaan Sacad Muuse xalaal baanay, cuqdad ma qabno. Jibriil Abokor baan qabin, Cabdalla Sacad baan qabin, Cabdiraxmaan Sacad baan qabin. Wallaahi alcadiim, nin quroo Garxajis wuxuu hayaa inaan nugu jirin. Waa reerkaasun. Reerkaasina berigaa aad xasuuqdeen buu ilaa u laayay.
Waay.
Iyagaana gardarna oo gardarradee la yimi oo bilaabay dagaalka. Marka waxa weeye kolba islaan xun inta halkan soo foosha, habar awaal buu necab, habar xaggan ka necab. Anigu hal reer baan farta ku fiiqaay. Bal Coldoon maxaa lagu haystaa? Iskuullada iyadu wax ka sheegaa lagu leeyahay. Iskuulladu dee maxay qabanayeen waaye? Wuxuu sheegay.
Wallaahi waxaan kaaga markhaati ahay inaad reerkaa caayin midhmidh xun mooyaane, inaad reerkaa ku dhegin. Dee midhmidhka xunna intaas soomaa dadku way arkaya.
Dee iminka baleed eeg eeg nacaybku.
Garxajidku kaa ka sheegtayna waa intii uu yidhi garaadka guuda, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waana ta ka muuqata maanta. Xaq bay u yeesheen kelmaddaa la yidhaahdo, xaq bay u yeesheen.
Dee waa gob.
Iyagaa iska dhigay.
Dee may, waa dad goboo samir badane. Ma Ilaah baan kugu dhaariyey, Muuse markuu meesha qabtay waa kii yidhi, wasiirka arrimaha guduhu ahaa, waa kii yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Abtiyaashiibuu xabad ku miisay berigii, waad ogey intuu maryaalool soo kaxaystay isagoo aar goosanaya dharkayn dalaaq dagaalkaa dhacay. Kumuu hadhin haddana iimaan la'aantiise. Odaygii Suldaan Aftuumbo, Suldaan Aftuunto, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi Qarmi Weyne Aftuumbo ee isna ayaa isaguna si uu Garxajis u bahdilo wuxuu sameeyey jeegaan.
Imika xilka waa ka qaataan, waa Xasan Yare.
Waa anagii ka xayuubinay wallaahi.
Maxamedow, Maxamedow, 2 minid siin adeer, 2 minid siin.
Mudgal samafalaad mid ku
Waana ku salaamaya, Maxamedow.
Samafalaad ku socotaa.
Tuur tuur, hadday magacayga soo hadal qaado nin Garxajisaanay.
2 minid sii, Maxamedow, Maxamedow, 2 minid sii.
Samafale ma soo hadal qaadi karti.
Wajaaf ku tur wallaahi inaan Garxajis ahay u sheeg.
Waryaa, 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 aniga lama hadli kartid dee, lama hadli kartid aniga. Adigu miyaan kula hadlay? Maxamed baa qol kalan la hadlayaa.
Magacayga ma soo hadal qaadi kartid baan ku nin
Waar Maxamed baa kaa nasabsanay, Maxamed baa kaa nasabsanay, sug.
Inaad dhegeyso.
Maxamedoo sug, hala hadlayn adeer.
Horta ma samafalaad la hadlaysaa?
Dee may, inaadan xiniyuu ku hadlay, xiniyuu ku hadlay, uu igu hanjabayay anoo gabadh inan Xuseen Cumar ku jooga. Ha igula hadlo, ha igula hadlo, ila waa kii hanjabayay.
Cumar ku joogganay sheegaysaa waayo.
Ku jooga manaa garaanaba.
Allah, dee way waalan tahaye. Waar dee Cumar ku joog, ilmo Cumar ku joog waa abtiyaashaye.
Waar waa habaryartaa.
Oo miyay waalan tahay? Aniga habaryartay maxaa ii geeyey? Waar heedhe, malaa meel malaa samafalo kale
Inanta hablaha ugu waa inanta hablaha ugu fiicane, waa ini salaamay.
Dee bal soo qabo, bal soo qabo hadday habaryartay tahay. Anigu
Hodan, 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 soo qabo walaalo.
Waayo hodanayso.
Hodan qurbahay ku raagto, dadka way jeceshahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan ku yidhi, Maxamed Ciise ay dhalay oo sideed awow bay dhaleen, aabbahay bay dhaleen oo aabi sheekh baan ku dhashay. Ciise ma qaadi karaa?
Waa Maxamed Ciise. Anigaba way bahayeeye, afku igama dhacee. Hooyaday bay dilaysa, way dhegaysatay.
Bal inaad soo qabo. Inaadeer goormaan reer Cumar ku joog ka hadlay? Ilaahay taallada dhane dacaburu ku taalla miyaad arag?
Hodana, hodana, inaabti soo qabso, xaal qaado, gacantaa kugu dhacday, soo qabso.
Dee haaye, malaa walaal waa Cumar ku joog kale miyaa talo Xuseen Abakora kuwan aan hadalhayn?
Wallaahi waa Hargeysa asala walaalo, qurbaha in badan joogtay oo inantu.
Waa rugteeda, waa rugteeda, ina Cumar ku joog wey, waa ti Ciise Muuse.
Aa, waa reer Hargeysa walaal, asal weeye wallaahi, asal weeye.
Oo maxaan ku sameeyey? Bal soo qabsa ku dheh aniga malaa samafalo kale ii moodaysaaye, bal soo qabsa ku dheh. Anigana waan reer Saara.
Walaal, TikToktani dadka way waasho, magacyaa dadka ugu wada qaran. Hodana inaabti, ii waran inaabti.
Maxamed.
Inaab Inaabti inaabti inan kuwa ku garto waxbaad u habaryar baad u tahay, bal iswaraysta, hoos isku waraysta.
Wadda inta laga Maxamed, waan Maxamed, in adeer si xun baad ii gelaysaa, waayo inagu colaad inagama dhaxaysa dee. In adeer siyaasad baad haysataan, aniga maxaan kugu sameeyey anigu?
Adigu waxba kuguma samey, laakiin samafalaad doonaya qaar badan oo la reera oo Ciise Muuse leh, haba le Sacad Muuse ayaa ayay halkaa la soo korayeen adeer oo ninkaa.
Ma anigu maan caayin, anigu si cilmiyeysan baa wax u weydiinaya, anigu ma caayin anigu.
Maya, horta ina Cumarka joog ma tahay oo Ciise Muuse ma
Haa, in adeer, ina haa, ina Xuseen Cumarka joog baana walaal.
Habaryar baad u tahay,
Sameeyey dee anigu eeg, xaaskaygu waxaa carruurtaydu waa reer Wacays. Aniga Sahal baa dhalay, aabbahay Sahal baa dhalay, aabbihiisii kale Gumbuur baa dhalay. Ciise Muuse 58 awow baan is dhalay. Waa goorma goortaad aragtay anoo abtiyaasha caaya?
Dee ma garanayo, waxbaa Sacad Muuse fiican iyo waxbaa la eryaday umaan kaa maqlayay.
Oo markaa miyaad igu bilaabaysaa?
Dee soo reerka kamaan dhalan walaal, maxaa dhacay? Kuguma bilaabayo dee, been inaad tiraahdo waana la eryaday baan diiday. Yaa baase la eryaday? Dadka la dil xagge lagu aasaniyo.
Xaggeena lagu eryaday baan inahay, bal u bax hadalkaan kuu daynay, bal soco.
Moojiye, ma garanayo, waxbaad kala gurguraysa inaad jihadaadu xaggee u socotaa? Su-aashaas baan ku weydiinaya walaalo. Anuu Muuse Bixi inaad haysato kuma diidine.
Aniga jihadaydu waxa weeye, markaynu inaadeer Subeer Awal nahay, labada awoodood ee ugu weyni waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Reerkaa abtiyaashaya taariikhda markaan baadho, sida Makahaylka iyo Garxajisku ay isku dhaleen iyo Ciise Muuse iyo Makahayl iyo Garxajisku ay isku dhalaan, ayaa idinkuna iskugu xidhantihiin Garxajisoo. Waan dee taa laygama sheekaynayo. Haddaba walaalo, xaggan galbeedkan Sacad Muuse hayagii waxa dhacda inaanay Ciise Muuse xataa aanay kala garanayn. Imika haddaad tiraahdo, "War Aadan Ciise waxaa ku jira reer Wadaaga la yidhaahdee, bal afarta Wadaaga sheega," Ilaah baan ku dhaartay qaar baanan garanayn. Suldaankaa iminka Suldaan Xasan baan weydiiyey, ayaan dhawoodii loo soo hadlay, yidhi iga degde, waxaan ku arkay barii bulshadaada iga buufinaya. Ayaan ku yidhi, waa adiga saldanada guud ee Subeera wal yidhaahdo waanahay, adoo Xarshin ku dhashay oo reer Axmed Cabdallaahi, qudhaa iyo xaradaa bal sheeg baan ku yidhi Aadan Ciise intuu u kala baxo. Ilaah baan ku dhaartay reer Cadaawe iyo reer Maxamuud buu ka sheegay. Marka anigu Maxamed Ciise ay dhalo, Sheekh baan ku dhashay, dariiqada Sheekh, oo dee waan kala garanaya, waa reabtiyaasha ilaa Abakor Ciisaan garanaya. Laakiin waxa weeye inta badan Ciise Muuse waa dad dhowrsoon ilaa iyo ina Jaamaxaabiiloo Makahayl ku dhalay oo
Dadka inaad waan ku salaamay. Maya, anigu su-aashan usoo koray waxa weeyaan nuu dadka idinkaa jabiyo berigiina eryaday baan usoo koray, ma garanaysa? Marka anu weli deegaankayga waan fadhiya, meesha lagu eryaday baan garan lahaa. Ila dadkan anagu Muse Cabdallena waan wada degnaayo, waa dadkayga tolkay oo aad baan u wada degnaa. Wax habeen hoose wax nagama dhexeeyaan, dadku way istilaa waana kala dhaqaaqaan, laakiin weli alaanka maxaa naloo hadalhaya walaal? Waxbaa la eryadu ma maqlaya.
Cidiba ma odhan ba walaal, waxbaa leeriyade malaa si kala.
Intee wax laga eryaday in adeer?
Maxamed oo walaal, de anu ina kaasaan weydiiyey, iska daada walaal. Adigu haddaad tiraahdo waan ku eryaday, haddaanad eryin ba inagu waan isnaqaanaa walaale.
Inaabti taariikh weyn baad ku leedahay mandaqada reer waxaad
Anu Isaaqoo dhan baan, anigu Isaaq baan taaganayba walaal. Anigu reeraha ma kala guro, laakiin mid baan kaa codsanaya, samafalow in adeer kole inan nin adeerkee baa tahay, amba walaalkee, amba dee halkan kaasoo galaba ku qaado. Hadda adigu kole inan tolkaabaa tahay, anigu waan kaa naxaya walaal. Okay, in badan baan ku arkay dadku inay ku wada eryanayaan. Okay, waxaan isku nahay baa ka weyn, laakiin walaal ha kusii milmin baan ku odhan lahaa walaale. Siyaasadda iyo waxa la isku yahay kala saar. Haydha walaal.
Maxaa dooni lahayd inuu ku hadlo loo sheego?
Macalinka buluuggaa baad igu yar nacday inaabti calanka buluuggaa.
Maya. Maya, sidaa maaha in adeer, maya, saa maaha. Isaaq walaal, eeg, siyaasaddu waa caadi, mucaarad iyo mucaafid waa la noqon karaa, laakiin in waxa la isku yahay in gunta loo sii dhaadhacaa fiican, in gun ahaan loo dagaalamo oo ma garanaysaa ehelka la isku diro oo la sii caayo, waayo Sheekhi Shariif bay leeyihin qabiil kastaba ha Isaaqa.
Maxaa jeclaan lahayd inuu ku hadlo? Maxaa jeclaan lahayd inuu ku hadlo?
Maya. Si guud bay
Maya. Siyaasadda ha eriyado, siyaasadda ninkii khaldan ha eriyado, laakiin reeraha ka dhamaado ma
Maxamedow, Maxamedow, si guud bay u hadashay daa inantu, waa si guud bay ila hadashay. Aad baad u mahadsan.
Horta sababada
Dee Maxamed, inaadeer adiguma loo yar baa tahay, ila ninkaasaan la hadlay inaadeere, adiguma loo yar baa tahay inaadeer.
Xaqaan ka hadlaya inankaas wax xaqo caadiya mooyaane wax dulmigu ka hadlaya ma arka. Dulmiga hadduu diidana anaa kusoo dhaweynayo, waxa le waa mahadsantay. Kayga hadduu ku sheegana ku colaadin maayo.
Maalin afraadna Samaroon buu caayey, maalin afraadna Samaroon buu caayey. Maxamed oo naga qabo.
Beenaale, beenaale dhalaatay, weligeyba ma cayin anigu. Beenaale, beenaale dhalaatay.
Maalin afraadna wallaahi oo bilaa try reerkayga caaysa ee
Shalay.
Degore.
Shalay.
Samaroon dilcaaysa.
Waayo anu waxaan kuu diidaya ilya inkaarba way wadataa, ilya inkaarba way wadataa inaadeero, kuma fiicna.
Calankoodiiyan sito.
Calankoodii baabad sidatay oo la dhasaa wareejinay.
Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Ma imika Samaroon kamana hadlayne, walaal, tolku waa tolkii, siyaasadda way soo dhamaanaysaa.
Maya, Diidayaayo.
Alxamdulilah.
Anigu
Ku soco, Saafarow.
Aad baad u mahadsan tahay, habar aad yaa.
Asalaamu calaykum, akhyaare.
Habar, aad baad u mahadsan tahay. Anigu lagama yaabo. Soo dhowow.
Akhyaare, asalaamu calaykum.
Waa bal intaas. Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
Xidigta in adeer waan ku salaamaya, Samafale in adeer dhammaantiin waan salaamaya. Thank you Maxamed intaad soo qabateen.
Salaamaya Hodane, Hodane, ii waran, ii waran, sibaynu arag baryahaas.
Xidigta in adeer sama fiicni in adeer.
Inaan alxamdulilah, in adeer Samanfale wuxuu u hadlaa, wuxuu u hadli jiray inankii Coldoona, inankii Coldoona lasoo daa. Marka inankaasuu in badan ka hadlayo.
Maya, aniga Walaal, aniga maanta xilligan maanta maadaama walaalo dad iyo laynaga dilaya, aniga maanta kii la cola iyo kii mucaarad iyo mucaafid baa anigu waan soo dhaweysanaya. Anigu ninbaynu iga dhintan saaqi ma jecel walaal. Ani halkaas iga taaganta, meel fog baan wax ka arkaya walaal anigu haa.
Waa run walaal, inagu qurbaynu iska joognaa. Ilaahay ummadeena ha isku sakhiro walaalo. Maaragtay dumarna waynu isku nahay.
Ilaahay qulubtiina isku kii soo jeediyo. Waa idinkaa ragga, idinkaa walaal Maxamed oo beri heshiinaya, idinkaa ragga. Anagu dumar baan ka nahay, markaa dumar haddan ka nahay nabadan ka shaqaynayna walaal. Marka anagu inay isjiijiidataan iyo colaad noqotaan iyo cadow isku noqotaan baan diidaya walaal Maxamed oo wax qaladaha iga fahmin aniga wallaahi hadeeg walaal. Walaalkiina ha noqdo.
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Allah yacisag, Allah yacisag.
Marka anigu walaal mar kasta walaahi tolnimadu baan u carara Maxamed.
Gabadhan waa gabadh gobol, gabadhan waa gabadh gobol.
Waayo adduunyadana waa laga tegay walaal. Maanta aakhiro gasho qabiilna kuma caawinayo, aakhiradaadii camalkaagaad la tegaysaa. Marka walaal weji iyo aakhiro iyo adduunba sii dhigo.
Waa hooyo aad u wanaagsan Inantaa iska ilaaliya markaa aragtaan. Aad uma dhib badna Hodan, wallahi waa qof iska macaan, qurbahaas kaga kortayo.
Wadana aad baad u mahadsan tahay, ood baad u mahadsan tahay. Habar wadaagna waynu nahay, habaryarna waad ii tahay.
Haye habar samafala, waan ku salaamaya inaad haa xidigta waan salaamaya. Salaamu calaykum, iska sii wata.
Aniguna waan ku salaamayaa inaad qurxee.
Haye Maxamed oo ilaacadaada iska wada inaad yaana ku jiirin haye.
Maxamed oo inaad waan salaamaya dhammaantiin adig iyo
Maxamedow, aniguna shaqadaan gelayaa ee waxaan ku yidhi, Maxamedow, may maqlaysaa? Coldoon maanta waa la soo daayey. Waad ogeyd intaan baraha bulshada taagnaa. Waa ninka Samafale macalin jaamacii bixiyey, waa walaalkay oon wada shaqayno, waa ninka ehlu khayrka ah ee masaakiin badan ka farxiyey. Xaaraan iyo xoog baa lagu haystay, Ilaahay waa ka soo nabadgeliyey nimankii Heego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa heestii maanta, anigu hees baan soo amaahday, ayaan ku yaroo Saki la yidhaahdo, ahbel Saki baan hees ka soo boobay. Markaa heestaasaan qaadayaa, igu qaata oo Coldoon ku saabsan.
Waxay noo qaad walaal, waa mahadsantay.
Niyad baan hadlayaaye Coldoonow, noloshayda waxaa ka wanaagsan taada oon wax nusqaana lahaanin, taada oon wax nusqaana lahaan. Waa naftayda naftaada walaalo, haddii uu nabar gaadho jidhkaaga, adigoo nixin baan naxayaaye, hanaafoobin intaad ifka joogto. Coldoonow, hanaafoobin intaad ifka joogto. Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, waa la yaabay.
Wallaahi Samafale waa fariid iyo bilaahi talaahi. Inankii la soo daa dad badan buu quudinayaa, agoon buu quudinayaa, dad waayeelo caamiyaa buu quudinayaa, in wuu iska cibaadaysanayaa. Wallaahi maanta waan ku farxay, inkastoo indhuu casaayeen oo cadhi ka muuqatay, haddana dadku ka mahad sheeganayay. Wuxuu yidhi shan jeer baa lay xidhay, wallaahi waan ilmeeyey in adeer iyo bilaahi talaahi. Marka Ilaahay ummadiisa ha isku sakhiro walaalo, adduunyada waxba lagama qaadaye.
Wallaahi.
Aad buu mahadsan yahay ninkaas Samafale heesta uu qaaday inankaa. Wallaahi wuu u qalmaa dadkii reer Somaliland iyo ummadii quluubtoodii buu ninkaasu hantay. Inaadeer dadka jirkooda lama qaqabtay, qalbigooda la midaystaa. Wallaahi ninkaasu nin geesiya weeyaan, waan u qalmayaa insha Allah. Wasiirka awqaaftu imanayaa ee diinta insha Allahu tacaala. Waxaan kuri meeshaas way isbedeli doontaa. Marka walaal waxa weeyaan inankaa waan u mahad celinayaa Samafale sida fiican uu intaasoo dhan ugu xaqiisa u raadinaya. Wuxuun baan in adeer ku yaro leeyahay uun nimankan isaaqaaye ee aad leedahay uun dee aad magaranaysaa ee isku wada qaadaysid in adeer dee system baa wadankii baabi'iyey oo qar ka tuuray oo hawadii iyo dhulkii iyo baddii iyo barrigiiba ka cararay. Dee inaad isaaqu iskuma hoos jiraan, in adeer dee dadka yaro kala saarin yar haddama garat. Marka waxa weeyaan Haa, iminkana dee systemkii waa lala dagaalamayayo, dal iyo dibadba meel walba waa lagaga kacsan yaho.
Allah yacisag. Allah yacisag.
Waatana waa sidii loo tuuri lahaa iyo sidii lays afka dhulka loogu xidhi lahaaba inaad aan orod iyo geed dheer iyo geed gaaban u kornaye. Bal in adeerna yaro sugo ninkan, maxaan ku dhahday, xisbigan Wadaniya dadku iska wada dhex arkay baa hadda magaranaysaa loo insha Allahu tacaala. Dee xeedhadu hadday dhexda timaado ninkii Caldoonna dee wuxuun maqli jiray uun Waxa lagu ama qof waxa lagu soo daynayaa ama maxaan ku dhahdaa, amba dee amba xoog amba xeelad. Ninka xoog baa lagu soo daayay baan leeyahay, waayo waan maqlay anigu Hargeysa dhexdeeday fadhiisteen oo ay ka kaceen oo maxaan ku dhahdaa nin Isxaaq oo dee ma garanaysaa. Marka xoog baa lagu soo daayay ninkaas. Dee doorashaduna xoog bay hadday xeelad ku iman weydo xoog bay ku imanaysaa in adeer ha lays arko.
Jabhad
Marka waxaan leeyahay duuliya Bahash.
Maya, jabhad buu sameeyey. Maya, wallahi runoo inanka odaygaasi jabhad buu sameeyey wallaahi shalay waa nin Isxaaqa.
Jabhad buu sameeyey in adeer, waan maqlay saakan.
Waa bahabar kaliil weeyaan inankoo qura
Sii dayna toddoba nin bay ahaayeen, lix nin iyo Coldoon, toddobadaa nin baa la sii daayay.
Haa.
Rag badan baa meesha ku xidhnaa in adeere isagunbu mahay
Sax.
Maya.
way badnaayeen rag.
Inaadeer quraxey, ragga kale waanaan arkina, raalli ahow in adeero. Ninkan uu ka yara magac dheer iyo in adeer waxyaabaha raggan lagu eryanaye intuu in yar ka yara magac dheer iyo in adeer wadiga arkayay dadaan xitaa Somaliland u dhalan baa qaylinayay, ma garat? Marka ninkani saamiin buu leeyahay in adeer, ninkan baa kursigiisa uga cabsaday moogti. Marka in adeer macaanay saasun baan ka wadayay, niman badan baa xidhan oo waan ogahayo.
Inaar waa nin ilaahay, waa nin ilaahay, waa qof macaan, waa dadkii la yidhi soo dhawaysta oo ha dhibina oo maaragtay wanaajiya, waa dadkii loogu
Haa, waka waka.
Anigu qiso yar anigu qiso yaroo ayaan ogeyn baan idinka sheekaynayaa, in yar dhagahaya ammaanisiya.
talagalay.
Anigu waan wada shaqaynaa. Qisadii igu yaabka badnada afkiisa aan ka helay, sidaa dadka ugumuu sheekayn, laakiin suuqaad ka aragteen kolley oo baraha bulshadaad ka daawateen, isagoo maxbuusa oo Muuse xidhay oo leh iskuullada yadan baad wax ka sheegtay, labadan iskuule Balliga Cas iyo kan kale, oo qisadaa u xidhan, suuqana ummadana loo geliyey inuu yahay argagixiso iyo inuu Al-Shabaab ka mid yahay, oo qoladan Solja ee ay buunbuuniyeen, qoladan Solja la yidhahda ee waxa la yidhahda warfaafinta, waxa la yidhahda ururka suxufiyiinta Solja, ninkan ka soo horjeedo, markay saxafinimadiisii gaari waayeen bay jidgooye u galeenay 100 magac u sameeyeen. Waxaa igu yaab badnaa anigu intaa uu wax samaynayay, xataa meelo badan waan yani inta badan waan wada shaqaynaa. Qisadii igu yaabka badnayd ee ninkaan arkay mucjisada waxa weeye, isagoo jeelka ku xidhan ayuu wuxuu bilaabay jeelka Hargeysa inuu askartii iyo ciidankiiba tuj iyo dadkii xidhnaa maxaabiistii salaada baro oo qur-aanka baro, iyada oo xadhigiisii uu laalan yahay oo rumaanuun lagala dhammaan waayey oo la xukumi waayey oo uu sannad iyo 4 bilood markaa uu joogo welina maxkamad la saarin, ayaa salaada isagu markuu tujiyey masaajidka yar meel yaroo moolacay haydoo wuu ku hadhi jiray isagu, dibaddaa loo soo saaraa dadku waa meel bannaan, wuu ku sii hadhi jiray. Markaa nin Oromaa waa maqasheene oo yaa 17 sano xidhan baa koonaha ku tukanaya ka yar fog. Ninkii oo ooyaya ayuu arkay markuu salaadii oo dee dadkii oo dhani wada tegeen. Ismuu kibrin, inmuu odhan walaal kaalay, kumuu yeedhin ninkii. Wuxuu waa u kacay sidii rasuulka, waa dariiqadii rasuulka. Ninkani waa ummadeenna, waa qoom kaluu xayeysiisu yahay ninkani, asxaabtii baabaad mooddaa. Intuu ninkii u kacay oohintii uu maradiisii cumaamaddaa yar ma dhigee madow uu indhaha ka biiyey oohintii ayuu ku yidhi: "Walaalo, ma qur-aankii aad akhrisanaysay aayadii baa walaal ku jiray?" Dad baa jira qur-aanka si xooga u yaqaana, aayadaha qaarkood waxay ka hadlayaan oo carabiga xoog u yaqaana. Markaasuu yidhi: "Walaalo, haayo, diintii markaan dhadhamiyeen arkay qur-aankii macnihiisii aan ogaaday iyo wuxuu ka hadlayo iyo walaalo dulmiga aan u xidhanahay ee rajala'aantaa baan isku beegay," buu yidhi, "ayaan yaabay," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku xidhantay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ku xidhanay madal xaya." Waxaa luqadda carabiga loo yaqaana madal xaya, waa madaxaha ha ku furto. Sidee wax u dhaceen? Qoryaan iibin jiray buu yidhi, rasaas baan iibin jirno, annagoo rasaasii tijaabinayna xabadi duushayoo nin bay ku dhacday reer Hargeysa, ninkii sidii buu ku dhintay. Waxaa laygu xukumay markaa xabsi daayin. Ninku baa 17 sano uu xidhan yahay, waa cimriga bini'aadamku waa adiga arkay, waa 50 de, 17 buu xidhan yahay. Ehel ma leh, cid ka bixinaysa male. Lacagta lagu xukumayna waxaan u malaynayaa malaa $20,000 mise 22 mise 17, ma garanay, lacagtii ma xasuusto ayay ahayd. Allah intuu wuxuu ku yidhi: "Walaalo, anigaa kuu gurmanaya, walaalo, Ilaahay."
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Kool baa soo galay malaha samafale. Shaashadda garaaca.
Walaal, waan sii degayaa, ayaan yaro boobe ee dadka malaha anoo cidba isiinin baan iska qoranahay meesha.
Waxa waa caadi walaal.
Walaal, waa ku salaamayaa, waad mahadsantahay intaad jaaniskan siisay. Waan ka degayaa walaale mid halkan huwan soo qorayo oo dadka huwan leh baan bal kelmad
Walaal, malay maqlaa?
Samafale u yara daa warkaas kusinaya.
odhanayaa.
Samafale soo dhawow walaalo. Soo noqo.
Haa walaal, shaqadii baa isoo waco, shaqadaan gelayaa.
Dadkii reer Somaliland.
Inantaa raalliga yar haw, shaqadaan gelaya oo shaqadii soo wacaya dhameeyo.
Haye walaal.
Adu inankii lacagtii waa idinkii ogaadee, waa kii ururiyey markiiba isagoo jeelka ku xidhan buu hadda waa maxbuus caawiyey. Inankii waa kii dabadda soo dhigay, 17,000 oo dollarna waa kii ka bixiyey.
Ilaah baan idinku dhaariyey, inankiina waa kii fasaxay ee noloshiisii carruurtiisii u fasaxay. Yaa waxaa samayn karaa?
Qisadaas waa runtiisa way jirtayo. Cabdimaalig baa caawiyey markuu soo baxay, ka bixiyey gashigii lagu haystay muddadii dhowr iyo tobankaa sanaa lagu haystay. Cabdimaalig baa bixiyey. Markii dambena uu soo daayo, dee reerkiisii carruurtiisii u dira. Markaa way jirtay taasiyo. Ninkani wuxuu ka waxqabad badan yahay waxaa maamulkaa dhowr iyo soddonka sana haysta. Inankaa yar baa ka waxqabad badanoo ka wacan. Markaa waxay ku diidayeen 100% ay diidayeen lacagta ay cunay lahaayeen bay qaadan lahaayeen ayuu dad ku caawinaya. Soo soco walaalo, ku soco.
Anigo telefoon bay igu dawaqiyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa, Cabdimaalig waxaa lagu haystaa wax kale maaha. Laba iskuuloonu leenahay, adiga arkay Sahra Halgan siday ninkaa u caayisay. Laba iskuuloonu leenahay baad afka la gashay baa la leeyahay, iyo sheeko mu'aamaradoo la leeyahay Sacad Muusuu ayuu ninkan looga taaglayay oo eg waa reer buu iskuulladii ay lahaayeen gacanta yargeliyey oo uu yidhi warreedhaa waa bal ha loo yar fiirsado. Jiri baa leh madaxweynaha reerkoodaa leh. Sacad Muuse oo dhanna waa lanooga dhigayaa soorja. Waxay leeyihiin ninkan Cabdimaalig waa Garxajiso, inagu inagu socdaa, iskuulladeenna iyo deegaanadeenu ku xunyo, waa Garxajis. Annaga waxayna tusayaan sawir beena. Marka ilaa hadda wuxuu xidhan yahay uun Muuse miyaanu kaba dhargeynba. Mar wuxuu xidhay 2 sano, mar sanad iyo badh, mar iminka shantaa sano uu Muuse haystay, lixdaa sano inankaasi wuu la dhammaystay uun, wuu xidhayaa uun isagoo danaynaya oo le iskuulladayadii iyo annaga iyo meeshayadii ama ayuu weerar ku soo qaaday. Marka waxaan idiin sheegayaa walaal, ninkani waa nin ahlu khayra, cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Ogaadana maanta waad arkaysaan soo maaha sida loo gelayo. Berrito ay naga qora la tuuraba la tuuga saynantaasi sheegtay, isagoo wasiirka diintii oo qaabtaa la arki, isagoo waddankan ka talinaya la arki, kuwaa dugaagga ah ee magacyada u sameeyee bahdilaya iyagoo rafanayaa la arki doonaa. Waana nin ehludiina, cidna ma dulmiyo. Marka aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waaye waxaad noogu dartaa ku weydiinayaa inanka yaa dilay yaa wada malaynaysa? Anigu waan ka hadlay shalay baan ka hadlay dilka mal habeenkiina warkamaan ayaan ku weydiinayey, inanka yaa dilay?
Inankan waxaa caddeeyey cidda dishay inan la yidhaahdo Sayid oo mooyi Garxajis ciduu ka yahay, Habar Yoonis koley ah oo duulista hawada waa inanka haysta, waa inankii Muuse tutusaya xafiiska ayaa yidhi waxaa lagu haystay inankan ayaamahanba waa loo hanjabayay.
Maaha Samatalisow, kaasi Habaryonis baa waa Cidagala in adeer ku soco.
Haa, wuxuu yidhi waanu ka warhaynay, waxaa lagu haystay sirtii baad dhiibtay ood Somaliland u dhiibtay, baasweerkii baad u dhiibtay, waa la haystay, waanu ka warhaynay, waa caynkan iyo caynkan. Markaa iyagaa dilay buu leeyahay dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaan ku ogay anigu Muuse cid ma dhaafayo.
Muuse dilay
Muuse sirdoonkii leexsanaa buu u diray. Iminka 40 qof ee xidhan afartuba waaye waa Sacad Muuse, waa inantii jaariyadii iyo saddex qof oo kale. Waxa weeye dad baa jira xataa iyaguna Hargeysa ka tegey oo tegey meesha. Marka waxa weeye Muuse si aanay sirtu u fashilmin, maanta oohintan ka dhacaysa ina Kaahin iyo waxani shalay iyagaa ka eriyey inankan Hargeysa. Hargeysay shalay ka eriyeen oo ay nolol u diideen oo uu yidhi waaraan idinla shaqeeyo, shaqada waa laga eriyey ninkan. Maanta waxaa loo daba balanbalayo inankan iyagaa silciyey. Midda labaad, soo baadh ninka qoray ee Facebooka ku baahiyey waa nin Isaaqa weeye ee yidhi ninkani waa ninka sirta dhiibay, waa tii baraha bulshada sawirkiisa lasoo dhigay. Iyagaa kashifay, Iyagaa kashifay walaal.
Salaam walaal.
Marka waxa weeye walaalo, Muusa sirdoonkii leexsanaa u diray. Waxba yaan dadka reer Xamarkaa gacanta laynoo gelin. Intuu waddankiisii shaqo ka waayey $8,000 buu ku shaqaynayay, ma iyagaa siin karayay bishii 8,000 buu qaadanayay. Ninku aqoon-yahan buu ahaa. Iyagaa fidnada geliyey, iyagaa yidhi baasweerka isagaa noo soo diray, iyagaa muxan oo dhan geliyey. Muuse waa ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay ee Gadabiirsi daaqadda ka saaray.
Baasuulka yaa siiyey markaa uu keenay halkan? Yaa keenay baasuulkii gacanta lagu hayay?
Adigu habay ku soo qaateenba inankan way wanjaleen. Marka waxa weeyaan waa iyagaa shaqada u diiday, nolol u diiday, waddankiisi inuu ka shaqaysto u diiday, shaqadii ka eriyey. Markii uu shaqo tagu Soomaali weyn dhex galayna way kaga daba tegeenoo waa kuwaa wanjalaya. Marka marxuumkaasi dhimay, laakiin sirdoonkii leexsanaa ee Coldoon ka soo qaaday Burco ee indhaha ka soo xidhay aakhirana wuu ka shaqeeya. Muusena ilaa uu dadlaayo oo dhiig kaga keeno uu ilkihiisu dhiig saa u cuno mooyaane, dee maba joogsadaba, waa helunaar, waa ka baxay.
Waa runtiisa. Aniguna intaa lag baan shalay idhi ninkaa waxaa dilay Muuse iyo ina Kaahin iyo xerteen baa dishay.
Amba sirdoonka Soomaaliya Soomaaliya dee lacag baaba ka shaqaysa. Xasan haddii Xasan lacag la siiyo oo la yidhaha qofkaa nooc waa lagu cunaya. Markaa Soomaaliya maaha sida waddamada Ilaahay. Ikuyaa soo qabtay iku. Sida waddamada Ilaahay maaha. Lacag baa shaqaysa. Qofkaa cun baa la odhanaya lacag haddii la siiyo ree Xamarku, adigu Xamar lacag baa ka shaqaysa.
Maxamedow, inantii codka aan ka boobay sii markii inantii sii walaal.
Haye, marka waa saa Samafala sheegay inaan kaa 100% waxaa dilay maamulka Hargeysa joogaa dilay, laakiin waxaa loo sii dhex maray systemka Muqdisho. Ku soco walaalo Kaafiya, soo dhowow.
Walaal, in yar yani waan iska horta anigu waa runo horta inankaa Ilaahay walaal ha u naxariisto. Waa ehel buu ka tegey, dad buu ka tegey, qaraab buu ka tegey. Waxaa laga yaabaa inay ka xumaadaan oo way ka xun yihiinba. Anagu kule Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Laakiin waxaa la isku diidanay walaala inankan inuu Hargeysa laga diray oo shaqadiisi laga caydhiyey sida la sheegayo. Dee hadday sidaasu dhab noqoto oo haddana markii dambena ay ka daba hadleen ay yidhahdeen meel walba basaas baa noo jooga, oo dee dadkiisii ay haddana farta ku godeen. Dee walaalo, marka hore ka fuliyey waxaa ka daran ka soo magaranaysaa basaaska ah ee dee wixii sirtii iyo wixii uu arrinka hadduu ina ku xitaa siri qarankiini wax sii, dee waa taa magaranaysaa ee laba jeerba ay galaan markii horena markii dambena de ay sirta
Dee walaal aan kugu dhex daray, shaqaalo badan baa ka shaqaynaya meesha, isagu mas'uuliyiin buu ahaa. Dee kuwa siin karaa meesha Xamar lacag baa ka shaqaysaa, maaha wax weyn.
Ha. Maya, waxaa dhici karta inay kuwana yidhaahdeen meel Xamar dad baa noo fadhiyo, meel walba waa naloo fadhiya. Marka inankii la tunhi karo mogtay oo dee waa sirdoon, meesha sirdoon bay leedahay. Marka inay wanjaleen ma garanaysaa, xaggana u diideen shaqadii inuu wadankiisii joogo, ilaa hadduu Hargeysa joogo lama dileen walaala, iyaga Hargeysa ka saaray sooma iyo dhulkoodii. Marka kaasoo keliya maaha ee dhalinyaro badan baa walaal inaga maqan oo dhulkii ka carartay oo iminkan qaar baa sii socdo oo dadkii way wada guuxayaan. Marka dadka la cayrsado dee qof walba ma nolol maalmeedkiisa adeer wuu iska raadsanaya, xoog kuma lihid. Midda kale walaa waxaan kaloo diiday, waalidku wuxuu odhan karaa ilmahayga iisoo saara diyaarad. Waa run, waalidku xaq buu u leeyahay ilmihiisa inuu aasto, laakiin walaa wasiirkii arrimaha gudaha sababta u siyaasadaynayo uu ugu tegey oo gurigiisa intuu magaranaysaye odaygii siyaasad uga dayayo, muxuu ugu tegi waayey ciidanka kuwii laga laayay? Dadkii ciidanka laga laayay baa Hargeysa joogay, maxaa loogu tegi waayo loogu soo tacsiyeyn waaye oo loo odhan waayey dadkii?
Wuxuu balaag ninkii wuxuu leeyahay iga siyaasaday nin Soomaaliya la hadlay, laakiin waxaa siyaasadaynaya maamulka Hargeysa jooga siyaasadaynaya.
Kuwan haa, waayo sababtoo ah xitaa haddii walaal ay tahay in muwaadin kasta halkiisa loogu tacsi tegayo, kuwa ciidankii dadkii eeg dad agoona baa jira oo ciidankii imika la laayay hadda ay sii qoyan tahay. Dadkaa anigu waan kala garanaya, qaar baa Hargeysa ka garanaya laa hadda. Dadkaa looma tegin, looma tacsiyeyn, dadkii ka maqnaaya ka xidhna xitaa lama odhan diyaarad iska daaya, gaari yaroo ingeedha noo soo saaro. Garaadada imika UK baa saaran meesha, xitaa UK lagama baryin inay gaari yar noo soo saaraan dadkii oo dee dabada la diyaarad yaroo dabala. Marka walaal macaan, dadkan siyaasad waa siyaasad weeyaan la rabay in Soomaali la isku jeediyo, la isku laadeer dhiig ma qubanayo. Dadku waxbay fahmeen, waxbay kala garanayaan. Anagu Oromada focuska iyagu hayo, Oromada nagama jeedinaysaan, saasan Oromada u saaran aan u saarnaanayna adeer. Anaga Soomaali cadowna nooma hedanihiina qabsada. Marka taasaan kale walaalo inankaasna Ilaa u naxariisto, laakiin in adeer meeshii sisteemkii iyo wixii iyo halkay wax marayso, insha Allahu tacaala waxaan rajo ku qabaa dadkan huwantaa un la leeyahay ee Somaliland ee soo qoraya huwan weeyaan. Akhlaaq iyo edab midna ma lihidin. Dad reer Somaliland oo Somaliland aydan ka xigin oo meel kasta dega oo Somalilandera oo xisbi qaran yacni taageerayo, saddex xisbi qaran baa waddanka ka jira, mid kamida ku jira. Haddaad ku tilmaamtid huwan iyo maxay baa tahay, akhlaaq iyo edab midna adaa Oromaa, Orom baa tahay adigu. Dadkaas waa dad muwaadiniina, waa dad dalkooda jecel, waa dad nin waxaan ku system waalanoo wadankii baabi'iyey duulimaad ku ahoo iska qabanayo, ul kaga soo saaraya, ul baad sheegaysa budh xitaa kaga soo saaraya meesha. Marka adeer haddaad kuwa adigu laandheera u taqaano iyo haddaad geesi u taqaano nooca noocaasa ee hawadii iibiyey, ee dhulkii badh ka soo cararay, ee maxaan ku radaa berrigii badh ka soo cararay, baddiina badh iibiyey, haddaad adigu geesi u taqaano adeer anigu ma naqaan, ma fahamti? Huwana naguma tilmaamta, annaga xaqiyo u hadhayna meesha, meeshana nagama xigtid. Ma waxaad moodaysaa dadka markaad ku tiraahdo huwa inay kaaga cararayaan Muqdisho u cararayaan? Absolute, inte dhinacaa lagaa haysanaya baan kuho. Xitaa hadday ka fiirsan weydo qarka, dhinaca kalaa loo rogaya, dhinaca kalaa loo gadiyaya baan kur. Ma waxaad u malaynaysaa dadkii garaadada meel gooniya lood ka soo cartay? Ma jirto adeer. Marka taasaan ka leenahay huwan iyo awowgood iyo quruuntiinaba waxay yihiin anigu ma garanayne. Idinkaa ah adeero, idinkana waxaa oromaatiin, lafti nagaabaatiin, ma garatay? Marka waxa weeyaan waxa kale ay hadal hayaan, waxay leeyihiin nimankan eeg, waxaan kaloo arkay nimankan maxaan ku rahdaye saxaafadda Qofka suxufiga imanka inankan Cabdimaalig oo kale, suxufiga madaxa bannaan ee xorta ah ee geesiga ee yacni waxaan ku idhi lama taaban karaa in adeer xor weeya, waddankiisaba jooga, wuxuu doonu qoraya. Waxay ku leeyihiin hadduuba maamulkanba taageersanaynba oo waxa halkan la rabo aanu soo gudbinaynba, Soomaali weyn buuba raacsan yahay, xilka ah maxay lagu sameeyo? Adeer, ninka Somaliland isku soo koobaya heerade ila maskaxdiisa iyo maankiisa duulimaad ku tin. Ninkan inaadan inuu madaxiisa ballaariyuu rabaa, inuu caalamka waxa ka dhacaya ka ogaaduu rabaa. Soomaaliya way ku yartay, Somaliland way ku yartay, caalamka kaluu rabaa xitaa inuu sirtooda soo ogaado. Marka adeer, doqonnimada iska daa, suxufigan lagu daba dhigaya daba ordaysid jooji. Adaa huwana, adaa aqoontu kugu yar tahay. Suxufigu wuxuu u baahan yahay madaxiisa inuu ballaarsado, inuu meel walba sir ka soo ogaado. Xorna weeyaan adeer. Adigoo kale noocaagan oo kale suxufi uma aamusayo. Suxufiyiinta Somaliland kasoo hadla waxaan leeyahay in adeer, dadka madaxa bannaan baa idin garab taagan, dadka xorta ah baa idin garab taagan. Sidoo kale nimanka xildhibaanta ee mucaaradkaana dad bay ka hadlayaan, afkooda ku hadlayaan oo annaga ah oo saasaynu u garab taagannahay. Marka waxa weeyaan socda in adeer, muxuu haye, xaq wuu imanayaa, waagii baa soo baryaya. Madow badan baa jira, laakiin markuu waagu soo baryayo, iftiinku soo dilaacayo, madow badan baa yimaada. Iftiinkiibaa hadda soo iftaxaya, insha Allah waana guuleysanaysaa. Wadanka yar isagoon qarxin oo dhibaatooninbu insha Allah si yaroo wanaagsan ugu dhaafaysaa sisteemka iyo qurunka aanu nacnay. Dadka halkan ka qaylinaya noloshu ka dhacayna waxaan leeyahay noloshiina horta marka hore asturta seen, markaa waxaad wadankaa u qaban kartaan yaa u qabta in adeer wax alla waxaad qaar ba halkan waxay kasoo qorayaan qaranka aamiin. Qaranka ma adig keligaabaa iskale? Waa la wada leeyahay adeer. Meeshan hadday suurto noqon weydo, anigu imika waan hubaa inuu Cabdimaalig Coldoon xoog kusoo baxay, waan ogaa wallahi inuu xoog kusoo baxay baan ogaa, inuu xeelad kusoo baxay. Haddii doorashadu ay ku dhici weydo xeelad, xoog bay ku dhacaysaa, waan hubaa taasna, absolute waan hubaa baan ku. Marka dhagaha adeer si fiican u kala ballaari, waad maqlaysaa dadkaan ujeedo, waad ujeedaa meeshaad ku jirtaan, kala ballaarsada dhagaha, xoog bay ku baxaysaa baan ku baasha. Halkaa in adeer ka sii wad, dadka kalena sii khayr baan isku u rajeynaya.
Waa mahadsan. Haniya soo dhow, haniya soo dhow walaal.
Anaadeer waan dhowahay. Intaa kadib maxay hatay aan hortay inankaa dhintay dhowr qolla maanta waan kaga hadlay. Waalidkii haddayna dhegaysanayaan iyo dee dadka ka agdhowey, si kastuu ilmuhu khaldan yahay uu fikir kale u aaminsan yahay, haddana markuu ilmihiisu dhinto feeling buu dareemaa, waana jiirhkiisa. Hanaga raalli ahaadaan hortay si gooniyan familka ay geeridu ku timi uga raali gelinaya iyo qof kastoo dee ubadkiisii si khaldan gacanka xaqdarani uga dhacday, sababtoo ah ma oru ilmahaagu khalday, haddana this time waqtigiisu dhammaado wuu ku cidleeyo, garabkaaga buu ka baxay, waa dareemaysaa xanuunka. Maadaaman hooye ahay, iga raali ahaada. Taas waa mid. Horta inankaasu saddex wajuun buu ku dhiman karaayo. Horta sheekada hawadun baa lagu dilay. Mid waa midoo Muuse ku yidhi kooda siiyo, koodkiibuu bixiyeyo, reer Xamar baa qaarajiyey. Midna waa mid kaloo Muuse ku yidhi kooda siiyo, ku siin maayo buu ku yidhi, oo Muuse familkiisa u diro yidhi soo dila. Labadaasba waa suurtagal. Sidoo kale adduun kalea ku dhex jira Muqdisho, dad kalea ku dhex shaqaysto Soomaalida adeegsada, adduun kalea ku dagaalama koonfurta sideedaba. Marka adduunkaa kalena waa macquul inay dileen oo waa suurtagal, laakiin ta saxda Ilaahayba og, Ilaahayna ha u naxariisto. Dad badana waxaan arkay lahaa inan baa la dilay, kan kale yes waa la dilay, laakiin ciidankii dhammaayee qaranka ina Kaahinow odayga afka haashkala horta ciiliga qabanaya iyo dadkii dhammaayo Sool deganaad xasuuqday meeye, maxaad kuwa uga hadli weyday? Ciidankan sida adhiga xaraysan ee intaad soo ag fadhiisataan aad leediin hala dilo, aanu Muusena one day ka hadlin, ee reerkan aad burburiseenad 9-ka bilood garaacayseenna culayskiyo maxay heeday dhaqaala xumida ku haya, maxaad uga hadli weyday? War haddaad damiir leed, iyagaana dilay, iyagaana isku caddeeyey. Waayo waxay odhan jireen wax alla wixii Soomaaliya taga hala dilo. Haw maanta looga hadlaya loo leeyay mujaahid buu ahaa inanka. Talabadan waxaan garan waaya inanka Gooja Cadda ku dhintay Habar Awal waa aas qaran baa loo samaynayaa, inanka ku dhintay Muqdishoana waa mujaahid, laakiin dadka inta kale waa xashiish. Garxajisna markuu runta ka hadlo faqash baaba annagana loo bixiyey. Samaad garan horta dad ku shaqaysanaysaan idinka idii taalla, hadduu mujaahid idii yahay iyo hadduu madaafiic idiga soo bixin jirayba aniga ima qusayso. Laakiin waxaan u sheegayaa malaayiin Soomaaliya koonfur ku dhimata, imise shabaaboo reer Sheekh Isxaaqa halkaa burburiya oo qarxiya, maxaa loo dili waayey? Kuwa tumanka waaweyn la fadhiya ee kau sarreeya kau hoose fadhiyaba waa reer Sheekh Isxaaq, cidna ma disho. Laakiin ninka tiisu dhammaatay meel kastuu ku dhimanaya. Ee ninka wax kala soo galaan waa la dilaya. Meeshan waa Afrika, waa Soomaali. Muqdishona dee markii horeba wadaga inaanay nabad ka jirin, laakiin Waa tabtii uu badda inagaga dhigu yidhi reer Sheekh Isxaaq mideeye. Isagu filimkiis waxa weeyaan in kolba ciyaalka primary schoolka intuu fasaxo music loo tumo. Howlahaasoo hortay Muse Juudaan ka helaa. Iminkana diiradii muxuu saaray? Nin buu nin u diray, wuxuu yidhi soo qaaraji. Markuu yidhi soo qaaraji, filinkii waa tan. Mid kasta wuu xiqsaya, inankaagii baa la dilay, waa la gowracay. Waxaasaad ka heshaa Muusow. Laakiin haddaan reer Sheekh Isxaaq qof ka soo hadhaynin, fadhiimaysid kursiga ama wareegayso ama midin adeerkaaya dil ama midin adeerkaaya xidh, we don't care, annaga waxba nagama gelin. Nimanka maxay ahaydey Garxajise Isxaaq Care ee sanka taagtay ee yidhi saaxiib soo daayay, qasab ka soo daayay, jabhadda kaga dhawaaqay Hargeysana. Warda laandheerayaal baatiin, ma fahantiin? Laandheeranimadiinni waad caddaysaniyo inaad Hargeysa leedihiin in maadeerayaale karaamo korkiina ha haatabaan idigu idhi. Dadkan meesha joogaana dhangaday yaqaanaan, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa kusoo beegay Garxajisoo dulqaad badan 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 badanoo markuu kacana dee shaf iyo muro.
Iyo de waxoo inani dhashay.
Waar waxba noomay dhalin, anu maana dhalitaan aqaano, madaxaan ka qaraacayaaye. Iyadana waan ka reebaynaa, gurigan ku xidhaynaa calaamadee mayada raacaysa, xataa tusimayna cadare, waan qaranaynaa, dhagaana waxaynu ugu xidhaynaa sameecada saana madaafiicda u maqan. Isagana weliya bilameelanaga lagu ridaya ma jirto, waxaas waan kala hadhaynaa inanteena. Marka xishoodkaa uga daray, naaskii buu jaqaa uga daray, dad dhan buu nagu dul burburiyey, dad kaluu dhulkoodii xaraashay. Maad Berbere xaraashtid oo maad xaraashtid ta ku taalla barye ay Habaryoonis leedahay? Haddaad dhul isaa qiibinaysid, xataa dadka dhulkooda kuu geeyey dee raalli kama nihin bay ku dheheen. Filinkaaguna wuu soo dhammaaday. Sagaal kula dhashay gawrac, annaga waxba nagama gelin halkan, laakiin noo fadhiimaysid, waad baxaysaa, waad baxaysaa. Taas waa taas. Dadka la leeyahay Soomaaliyana dishay, kuwii awalba lafaha lo'da soo urursan jiranba maantana waxaa la meeraysanaya sii kordhista blues baa idiin soo kordhay, annaga waxba nagama gelina. War waan ka baxa, ka socda.
Waayo, Ilhaan baa soo dhow, Ilhaanay soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan islaamayaa Allahani oo iga farxisay wixii aan doonayay inaan idhaahdaba adaa yidhi. Salaamu calaykum dadka hoosta jooga, waan wada salaamayaa habar yar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cabdilmaalik waa la soo sii daayey. Kow ha la soo sii daayee, maalintii la xidhayey $50,000 oo Yurub laga ururiyey uu masaajid ku dhisayo, uu halkuu doona ka dhisayo, uu isagu dooranayo iyaa laga qaatay. Anu waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, wiilkii waad noo soo sii daysee, lacagtii na noo keen, ilaan adigu ma lihide. Haddii kale safaaradaan kaa dacweynaynaa, warqadiyaan ku soo dirnaan haynaa, jahliyadaa soo diray, annagaa wakiilanay. Wiilkaa lacag baad ku cuntay, waad ka maseertay, waad ka makhruuqday, noloshaadu quuri weyday inuu dowladda kaa qabsaneed moodaysa. Waarkani waa suufi, dowladu ma socdo. Hadduu wax sameeyo dad Ilaahay buu wax u samaynayaa, maaha nin biidhi qaato oo sidaadoo kale ah. Annaga lacagtii waan rabnaa, 50,000 baa naga maqan, warqadiina soo diraynaa, jaaliyadaha Yurub oo dhan baa soo diray, waan isku keenay. Afartii wiilee lala xidhay ee lala dilay lacagtay soo qaadayeen, waa la sugayey, waa la daba socday, lacagtii baan anagu rabnaa. Waa kow, halkaa baan kaga baxay. Taas maadaamuu magaciisa ku qoran yahay, isagaa ku dacwiyi kara, annaguna halkanaan loo yare ka qabsanaynaa, waana iska celinaynaa. Muuse Biixi wuu wareeriyey dadkii. Ina horta inankaa yaraa dhintay, Allah u naxariisto, isagaa ka dambeeyey. Wuxuu uga dambeeyey, waxaa la yidhi nin ninkiisu dilayo nin uma joogsado. Inankaa yar baa sirta keenay, kood buu ii keenay, kakaluu keenay, kakaluu keenay, isagaana dadka u diray. Waa dadka koonfur dhib bay qabaan, way kadeedan yihiin, halkanaa lagaga duulaa. Muuse Bixi Ilaahay ha naga kaxeeyo. Waataa Laascaanood nasatay, 4ta subaxnimaa la soo jeedaa, maalin walba waa la dilayey, way maanta loo dili waayey? Dee argagixisadii baa ka baxday, argagixisada u horeysi anaa inile maanta waa Muuse Bixi. Inaan kan yar inaanan loo qaban wuxuu rabaa Xasan Sheekh waad ka adkaan weydaye, isku dir Isaaq iyo Hawiye isku dir. Oo sabti shalay ouna lahaa ir Samaalaa nahay, anagu irirba ma nihine, anagu Ciise markaa nahay dir baa nahe. Irir buu qoorta noo gashay, wuu ka soo booday, haddana abaagadhu noo gashay. Markuu abaagadho gaadhay baan anagu ka hadhnay.
Marka Ilaah laga cabsoodo. Muuse Biixi dadkuu isku dirayaa, ha dhegaysanina. Aan maalinba filim buu inii duubayaa. Waa odaygaa dhowr iyo toddobaatanka jira, caruurtiisii, caruurtay dhaleen kiskiska, caruurtiinii xaabada ka dhigaya, Laascaanoo dilay, aan Awdal u soo socda, Cabdimaalik xidhay. Shantaas sano, toddobadaas sannadooduu dowladda ku jiro, inankaa Cabdimaalik toddoba ciyaal u dhali lahaa inaan looga qaado, inaan ninka la xakameeyo oo mag looga qaado, oo inta uu xidhnaa isaguu raaxaysanaya, isagiyo kuwuu dhalay ay dadka ku daacdaacayeen. Markaas ninkaasi saddex mag buu leeyahay: intuu xidhay, intuu oo masabiday, iyo intuu lacag ka qaatay, iyo intuu waktiga ka riday. Annagu xeel Ciise haddaan leenahay, inaa la idilo iyo in la xidho waa isku kay mid. Qofka la xidho waa qof la dilay. Ninkaa magtiisa Garxajisow ninkaa ka doonta. Wasalaamu calaykum.
UK soo dhow walaalo, UK baan siinayaa.
Maqashaa?
Soo dhow.
Sug, telefoon baa usoo galay. Haa, Maxamed oo may maqashaa?
Waa ku maqlaa walaalo, ku soco.
Maxaa la ii xanibaya, xajir la iga dhigaya oo la ii xaganaya dadku xoolama. Horta waa u hambalyaynayaa Cabdimaalik, maanta waa la soo daa. Shaashada garaaca, u garaaca Maxamed, shaashada garaaca. Waa nin oo ninka Cabdimaalik waa nin siyaasi maahan, waa samafale, waa nin dadka Soomaaliyeed isugu mid u yihiin, waa ibnu xalaal, waa nin daacada, waa nin dadka Soomaaliyeed isugu mid u yihiin. Waxa loo xaganaya anuu garan maayo. Waa too hees ka tiriyo, maxaa lay xaganayaa, xagjir layga dhigayaa, waxaa la rabaa inuu dalka ka cararo. Horta wiilkii dhintay Allah u naxariisto, dhammaantana dhegaysanaysa in kale. Naaru aaday 7 beriya, wuu soo noqday. Dowladda NISA horta hadday dili lahayd cidima ogaateen.
UK waa Ingiriiska miyaa walaal? Waa Jarmal.
Wallaahi Jarmalku ku horreeyay, 7 beri kabacdi buu Ingiriiska aaday, saasaa warar ku maqlay. Ninka horta Ilaahay ha u naxariisto, gacan dishay anagu garan mayno. Qoladaa Heega waa qolo professionaala, wax walba waa ka suurtoobaan. Qolada Niise horta hadday dili lahayd, Niise hadday dili lahayd lama arkeen, way ka takhalusi lahayd, badday ku tuuri lahayd. Laakiin anigu Niise waa ugama shakisan.
Sidii bahashii Ilhaan.
Haa, Niiso hadday dili lahayd, Mahad Kawaale hadduu dili lahaa waa lama arkeen, badduu ku tuuri lahaa. Laakiin meesha gacan saddexaad baa ku jirta. Ninkaasi nin ma ahayn qabiil, nin Soomaaliyeed wax bartay, dhalinyaro ah, duuliya halkaa ka ah. Anigu qoladan Heego wax walbaa ka suurtooba. Heega xitaa inay gaaloobaan way ka suurtoobaysaa, danaha ay leeyihiin. Marka anigu waxaan uga shakisanahay qolada Fircoon, Muuse Fircoon baa uga shakisanahay. Ninkaas malaayiin dollar buu ku bixinaya hadduu rabo. Marka ninkaas halkaasuu ku maqan yahay. Habar Awalay, annaga naga daaya ilma yaxaaska, idinkaa yaqaan.
Odagan dhalay walaalo Ilaahay.